Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka dahfuray shirka wadaagaha daryeelka bulshada, kaas oo ay Wasaaradda Shaqogelinta iyo sidoo kale hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ay ka wada shaqaynayaan. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, Mudane Cawaale, iyo sidoo kale mas-uul ka socday hay-adda Save the Children, waxayna ka warameen muhiimadda uu kulankani leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo arrimaha daryeelka bulshada.
Shirkeenina waa shirkeenii aynu ku eegi jirnay waxyaaba aynu ka qabanno dhanka daryeelka bulshada, si aynu isku xog wareysano, isku xaalad ogaano cid walba waxay qabatay, waxaa u qorshaysan, waxaa caqabad ka hor yimid, si dabeetana aynu uga jaan qaadno sidaynu halkaa uga sii gudbi lahayn. Waxaan codsanayaa muddada aynu wada joogno dabcan inaynu si mugle institutionskeena kala duwan warbixin ay soo jeedin aynu dhegeysano. Waxaanan ku rajo weynay shirkeena inuu kasoo baxo go-aano amba howlo inoo sahli doonaa inaynu ka amba qaadno ama kasii dhaqaaqno halka inaynu joogno. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa.
Runtii Save the Children ilaa 2017-kii ilaa hadda waxay si dhow ugala shaqeynaysay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay wakiil uga tahay wasaaradda MESAF, in Somaliland uu ka hirgalo daryeel bulsho oo ay dowladdu hogaaminayso, islamarkaana dowladdu ay ka tahay owner ama lahaanshihiisa ay dowladdu leedahay, kaasoo sidii la sheegayna wax badan laga qabtay, wax badanna ay noo harhsan yihiin. Marka muhiimadda uu inoo leeyahay kulankeenani waxa weeye in dowladda iyo daneeyayaasha kale ee aan dowliga ahayn, sida United Nationska, hay-adaha kale ee caalamiga ay Save the Children ugu horeyso, hay-adaha maxalliga ah ee iyaguna ay ka shaqeeya sectorkani, in ay isku weydaarsadaan xogaha iyo kolba wixii shaqo ah iyo kolba wixii howlah ee sectorka laga wado, taasoo markaa inoo hagaysa inuu sectorkani noqdo sector update, sector magaranaysa ayay daneeyayaashiisii ay xogta isweydaarsadaan, sector mar walba lagu soo bandhigo wixii inoo qabsoomay, wixii caqabaday naga hor yimid iyo kolba wixii inoo qorshaysan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, ayaa isdul taagay siyaasadda ay Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland ka leedahay arrimaha daryeelka bulshada.
Runtii arrimaha daryeelka bulshada qaranku mudnaan muhiim uu siiyey. National Development Plan 3-gana waxaa ka muuqata inuu ku jiro priority-ga qaranka. Sidaa daraaddeed, iyadoo wasaaraddu ka duuleysaa mudnaanta qaranku uu siiyey arrimaha daryeelka bulshada, waxaynu sanadkii hore si official u launch gareynay sectorka social protectionka. Sidoo kale sanadkan isna waxaynu si rasmiga u furnay siyaasaddii daryeelka bulshada. Runtii qaranka waxaa ka socda dadaalo fara badan ay wasaaraddu lead garaynayso oo dib u habeyn lagu sameynayo arrimihii daryeelka bulshada, hadday noqoto fulintii siyaasadda qaran ee madaxweynuhu saxeexay ee social protection policygii oo muddo 3 sanaa wasaaraddu soo waday, hadday noqoto fulintii xeerkii daryeelka carruurta oo isna sanadkii hore si rasmiya madaxweynuhu saxeexay. Sanadkanna waxaa jira dadaalo weyn oo waxaad ogtihiin madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland inuu guddi u saaray ee wasaaraddu guddi chair u tahay guddida hagidda guud ee arrimaha daryeelka lacagaha taakulada danyar, dadka jilicsan iyo kuwa degdega ah ee emergencies-ka. Runtii labadaasba waxay noqdeen kuwo miro dhala oo natiijo rasmiya laga gaadho. Haddaba maanta waxyaabaha ugu waaweyn in kula fuguri doonaa ka mid tahay inaynu study-yadii aanu soo samaynay, mashaariicihii dalka ka socday iyo xogihii wasaaradda iyo xogaha idinku dadaalada aad ku jirtay inaynu halkan maanta kula fugurno. Shirkeennan oo ah mid 3 biloodla kulmiyana dhammaan in ka badan 32, 33 xubnood oo organisation oo kala duwan oo dowladda iyo partnerska kale, international, UN iyo local NGO ah, waxay muhiimadiisa ugu weyn tahay isku xidhka iyo hirgelinta wadaagaha daryeelka bulshada. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya wasaaradda qorsheynta oo muddooyinkii u dambeysay iyaduna qayb ka ah inay mataqaana wadaagayaasha qaranku ay noqdaan kuwo si wanaagsan u shaqeeya. Muddada halkan saacadaheenu joogno waxaan rajeynaynaa inaynu noqoto mid aynu kula fakarno. Waxaad ogtihiin ka qaran ahaan Inaynu hore uga tallaabsanay oo wax badan aynu ka qabanay inaynu dhisno nidaam daryeel bulsho oo dhammaystiran, kaasi oo marka loo eego 10 sano ka hor halkii uu taagnaa iyo maanta aad iyo aada u kala fog. Waxyaabaha noogu muhiimsan sanadkan inay hirgalaan waxa ugu muhiimsan in la dhiso nidaamkii social registrigii oo xogtii dadkeena inagu intaynu collect garayno aan databasekeena aynu ku gurano inagu aanu leenahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inaynu filino sakadii inay dadku la baxaan oo inoo finance garayso social protectionkeena.